Ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janaay Cabdulle ayaa saaka xiray dhammaan wadooyinka soo gala deegaankaasi. Ciidanka Danab qeybta Jubbaland oo war qoraala soo dhigay bartooda Twitter-ka ayaa sheegay in deegaanka Janaay Cabdulle iyo wadooyinka mara ay xiran yihiin ilaa iyo 5 kilomitir oo dhinac walba, loona baahan yahay in la iska kaashado howlgalka Al-Shabaab lagula jiro. Ciidanka ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal weyn oo guud ahaan Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay ka joogaan Jubbaland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo ciidanka AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey deegaanka Janaay Cabdulle Jimcihii aanu soo dhaafnay, waxaana ay kala wareegeen Al-Shabaab deegaano dhaca Jubbaland. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.